Dulqaadkii Washington uu sii yaraanayo. Sidee ayaa arrintan haddaba ay inoogu fasiri kartaa? Maxayse ka turjumaysaa xilligan oo aynu ognahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis dhinac kasta uu ka saaran yahay, oo aynu la soconnaa in ciidamadii nabad ilaalinta halka ay kala taagan yihiin, wixii kaga dhacay Kambaala, in iyada laftigeeda lagu yiri waa inaad ninkoo heshiis dhammaystiran unbaa aanu ciidamada soo diraynaa. Arrimahaas markaad wada eegto, xaalkiisu waa noocee maanta?
Kow, ma garanaysaa, waxaa la siiyey intaasoo sannadood baa la siiyey ninkan. Even ninkan qolkii iska hadlay ee de militariga wuxuu yidhi on condition, maad aragtay, haddi kadib sidii hore ma samaynayno. Waa wafdigan iminka maanta ka degay in Bosaaso ee shalay tolena la kulmay madaxweynaha in Ciro ayaa ka mid a arrintaas natiijadaaba, ma garanaysa. Kolka waxay arkeen xaggan meel, ma garanaysa, waxba ka soo socon. Ta labaad, maad aragtay, waxay iyagii dhex galeen qabiil bay dhex galeen. Iminku adiga arkay Xasan Sheekh kolkii ay isqabsadeen Uganda kolkii ugu dambeysay shirkii, wuxuu yidhi arrinta internalka, maad aragtay, arrinka gudaha nooca ee Soomaaliya ma soo qaadi kartiin. Nimankii isaga uu dirtay baleeg fulxumada meesha taalla, inantiisuu meesha fadhiday iyo, ma garanaysaa, ayaa u ahayd representative. Kolkaa dadku walaal way iska arkayaan. Aduu waxa weeyaanuun wax ka soo socda ma jiro adduunkiina, maad aragtay. Dee anu waxaan u naxaynaa un dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan meesha inay nacam dee se uga bixi lahaayeen, laakiin waxay u baahan yihiin inay dib u noqdaan oy geedka hoos fadhiistaan oy sidaa Somaliland oo kale, maaragtay, waagii dee lagaga dhawaaqay, maad aragtay, Burco ee kolkii dambena lagu dee ay ku shireen Buuram oo kale, ay odayaashu soo dhex galaan oo hoosta laga soo unko waxaan la yidhaaho peacekeeping building iyo state building oo hoosta laga soo kaco. Haddii kale, maad aragtay, Maraykanka, Europeanku kulli way ka jeesteen.
Ismaaciilow, dhinaca kale Soomaaliya waxa ay ku biirtay isbaahaysi uu hogaaminaya Sacuudiga oo ka dhana Xuutiyiinta. Innagoo la soconnaa baddan cas ee Soomaaliya sheeganayso inaanay xadba aanay ku lahayn oo ay tan Somaliland ay sheeganayso. Maxay tan uga dhigan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya?
Ha, maanta waxaa jira jaraa'id aad u weyn oo Le Mondega iyo article ka qoray ahayd oo arrintan oo si fiican uga sheekeynayey. Wuxuu ka hadlayey nacam inay maanta Sacuudigu, maad aragtay, Sacuudigu ay xidhiidh ay Maraykankii ay nacam arrintiisii ka baxeen oo la xidhiidhayaan qoladan, maxay ahayd, in Iiraaniinta. Maanta Le Mondegu taasay qoreen, garanaysa. Kolka ta kale waxa weeyaan, waad la socotaa wiigan xaggan Iraaq, maad aragtay, iyo Syria iyo qoladan shiiciyada lasoo kicishay. Xaggan Xutuga, maad aragtay, waxaa lasoo kicishay dee qoladan iyaga shiiciyaha Iiraaniinta ka dambeeya. Kolka waxa dagaal weyn baa meesha ka socda, laakiin Sacuudigii wuxuu noqday isolated. Kolka wuxuu shiriyey 43 waddan buu shiriyey. Kolkaa 43kii waxaa ka soo baxay, I think, haddaanan khaldamay, 13 waddan ilaa 14 oo taageeray. Waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa ka mid a Soomaaliya oo isaga taageeray. In waanakii wiigii horena ka hadalay, wiigagii hore, waxa weeyaan ilaa 5,000 oo Soomaaliyana waan tababarayaa buu leeyahay. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxaa rivalryga, ma garanaysaa, in loolanka ka dhexeeya Abu Dhabi iyo qoladan, maxay ahayd, Sacuudiga ayaa dibadda u soo baxay. Kolka arrintanna way ku dagaalamayaan. Qolo kastina waxay doonayaan inay, ma garanaysaa, petrolkooga iyo gaaskooga inay ka dhoofiyaan meeshan badda cas. Kolka waxaa loo kala badinayaa uun Red Seaga iyo Gulfiga iyo waddadan baa loo kala badinayaa, laakiin Sacuudiga waxaa la moodaa for the first time in isolation la geshay.
Waa tahay Ismaaciil, dalalka Geeska Africa sidee ayay uga faa'iidaysan karaan loolankan u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka iyagu?
Adu waxa weeyaan uun qolooyinku, maad aragtay, leadership wanaagsan waa inay meeshii timaado, maad aragtay, oo dee sida kuweennan yaree dee ku meereysanaya reer Cali iyo reer Cabdimaahine mandaqada, maarkin, equation politicsgan ka socda waa inay dadku fahmaan. Oo saan ku odhan jiray, dad dee khubaraa waa inaad keentid oo dee la hor fadhiisan kara dadka oo geography siyaasadeedka fahmaya, oo meeshan waa meel dee khatar weeyaan oo adduunkii oo dhan indhaheedii soo jiidatay oo ay ka faa'iidaysan karaan. Waxayna ku xidhan tahayna dee adduunka dee wala resourcegiiba ayaa waxaa soo maraya 12%, 25% waxaa soo maraya adduunkii economiga oo dhan. Kolka waa meel aad, ma garanaysaa, sida iminka Jabuuti oo kale. Jabuuti oo kale waa waddan yar, less than 1 million baa ku nool. Haddana maanta dee way ka faa'iidaysatay, 12 bay base bay ka samaysatay. Kolkaas Somaliland oo kale, maad aragtay, Ina maanta arrimahan ay ka doodaan baa fiicnay, sida iminka Michael adnaad sheegaysay ee uu madaxweynahana loogu yeedhay dee uu tegi doono Maraykanka bisha September baa la sheegaya, bishan bisha ka dambaysa. Kolka arrimahaasoo kale strategically iyo tactically waa inay hor fadhiistaan oo sidii ay uga minadhalin lahaayeen la sameeyo wey.
Waa tahay Ismaaciil, su-aasha gabagabada ah: marka la eego dhammaan dhacdooyinkan toddobaadkan, Somaliland, Etoobiya, Soomaaliya iyo loolanka quwadaha gobolka, waxaad u aragtaa inuu noqon doono isbeddelka ugu weyn ee Geeska Afrika 6da ilaa sanadka soo socda? Dalkeesa ayaad filaysaa inuu faa'iidada ugu badan ka helo isbeddeladan? Dalkeesa ayaa wajahaya caqabadaha ugu waaweyn?
Horta kow, Somaliland waxay noqonaysaa meesha keliyaata ee si dowlad runa noqonaysa, taasi oo laga naca faa'iidada ay ka helayso xaggan arrintan, ma garanaysaa, baseska iyo dee 850-kii kilomitr, ma garanaysaa. Jabuuti oo kale waxaad moodaa in ay kolba sii liidanayso, maad aragtay, oo dee wixii ay ka baxayaan iyaga waxa ugu wacan waxaasi kow, Shiinihii iyo dee Maraykankii baa soo fadhiya, ma rabaan westernii kalena ma rabaan. Kolka realityga iyo dee kolba wixii kolka la eeg dee elementyaa la eegaya meesha kolka la analyze garaynayo, matalan baseski baa la eegaya, in Red Sea baa la eegaya, biyo mareenkii baa la eegaya. Kolka waxaa oo dhan la eego, Somaliland waa number one. Anu Somaliland say la tahay, Ethiopian way aqoonsan kow, in qoladan kale, maxaa la yidhaha, Maraykankuna way aqoonsanayaan. Waa kanoo dee wixii oo dhanna way u soo wareegeen iyaga dantoodaana keenaysa maanta. Ma aha Somaliland jacayl loo qaba iyo dee Somaliland baa ka qurux badan Soomaaliya, ma aha. Somaliland waxay kaga qurux badan tahay wax kale ma aha, waxay kaga qurux badan tahay waa democracyga, waa stabilityga, waa doorashadan ka dhacaysa Somaliland oo even ninkan, ma garanaysaa, Xasan Sheekh uu baarlamaanka shalay kolkuu hortegay uu ka hadlayo kale. Laakiin inay ka waantoobaan, maad aragtay, Xamse oo ah sidii haad meeluu ku degala, maad aragtay, iyo meel yaroo oo waxaa la yidhaahaa Jabuuti baa la odhan jiray jiirka iyo bisadaa ku dagaalama, maad aragtay, meel dadkiiba macluumaad ay u dhimanayaan iyo kuwan dee isdhex rooraya oon odhanaya Fahima maxay yaa timiday oon hor rooraynaa, war waxba kama jiraan. Waxaas waa simple. Dadkana, maad aragtay, they are part and parcel of Somaliland. Somalilandina qabiil maaha waxay ku salaynayso. Somaliland waxay ku salaynaysaa, anuu ka yar baxay gar Allahu, geographically iyo historically, maad aragtay, taariikh ahaan iyo legally wixii laga dhaxlay, maad aragtay, gumaystayaasha. Kolka Somaliland in the long run waa the winner, laakiin waxay u baahan tahay a clear leadership oo strategic, maad aragtay, visionary ah oo meel fog wax ka arkaya, maad aragtay, inay dadkaygana way joogaan, dadkiina waad joogtiin meesha ee waxa weeyaan dadkii xirfad sidii loo gelin lahaa. Kol kastina waan ku cesha adoo iga raalli ah, saddexdan dharaare ee sida khaladka u wada, maad aragtay, wax in laga qabto oo, ma garanaysaa, nimanka shaararka soo gashanaya isticmaalka qoladan kale hadallada isweydaarsanaya Buurmadow iyo Buurcaddaa dagaalamay iyo waxaasi looma baahna, maad aragtay, in laga baxo, in a big picture la arko. Somaliland waa dowlad oo adduunkoo dhan stabilityga iyo waxaad qabsateen ininku, Cabdishakuur, ood ka mid tahay, waxaad adduunka tusteen wixiibaa, ma garanaysa, waagiisiibaa baryo walaal.
Ismaaciil Qodax, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa saad barnaamijka noogala qayb qaadatay iyo doorkaad ku leedahay iyo saad dadka ugu iftiimisa inta badan arrimahani gobolka iyo xaaladda hadba taagan. Intaas ayaynu barnaamijka soo gabagabaynaynaa, Ismaaciil.
Aad baad u mahadsantahay Cabdishakuur, fursaddan qaaligeed.